لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك. لبيك الله.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo toddobaado walba aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, toddobaadkan Liibaan Show waxaanu ku eegi doonaa, sida aada la socotaan, waxaa lagu jiraa xilligii xajka ummadda muslimiinta ah ay gudanaysay. Marka hore waxaan u tacsideynayaa aniga iyo Sheekh Cabdisalaam bay la fadhiya muslimiintii ku geeriyootay xajka ayagoo ku sugan runtii duufaanta halka ka socota iyo dabeesha iyo roobka, weliba dhismaha halkaa ka socdayoo bir runtii aad dadka ay u halaagtay. Waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo waalidiintooda, ayaguna Janatu Firdowsa ayagaaba mataqaana nasiib leh, meel fiican ayay ku wada dhinteen. Marka labaad waxaanu ka hadli doonaa barnaamij gaara oo ku saabsan fadliga iyo weliba faa'iidada iyo gudashada xajka, maadaama bishii xajka aanu ku jirno. Waxaa nala fadhiya Sheekh Cabdisalaan Shariif Aadan oo runtii ah ka tirsan imaamyada gobolkan Minnesota, islamarkaasina masjidka Daarulhijra ayuu runtii ka tirsan yahay. Sheekh Cabdisalaan, marka hore ee kusoo dhawow Liibaan Show. Waxaan jeclaan lahayn aniga iyo daawadayaasha na daawanaysaba, runtii sida aanu ka warqabno waxaa lagu jiraa xilligii xajka. Runtii xajka runtii aad buu maaragtay faa'iidadiisa u badan tahay. Waxaan jeclaan lahay marka xajku faa'iidada uu leeyahay iyo weliba yaa ku waajiba, goorta la guto, marka bal inooga warramo.
Aad baad mahadsantahay walaal Liibaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, dadka barnaamijka fiirsanaya meel kastoo joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaamka bacd, Ilaahay baa mahadle ina waafajiyey fursadaynu tiirarka diinteena Islaamka ka mid a inaynu halkan kaga wada hadallo, oo runtii saad horeba u sheegtay dhacdadan xaramka ka dhacday oo dad muslimiin ah oo xujey ah oo sugayay inay ku nafwaayaan. Ilaahi subxana watacaala hu naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana watacaala ayaa oofsaday dadkaas, inuu Jannat Alfirdows laclo ka waraabiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii dadkii ay ka tageen Ilaahu sabir iyo iimaan siiyo. Intaas ka bacdi walaal, xajku waa tiir tiirarka Islaamka ka mid ah, shanta tiira Islaamka ah. Qur-aanka ayaa sugaya: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Yani Ilahi subxana watacaala wuxuu dadka ku leeyahay uu ku adoonsado cibaadada diin Islaamka ka mid ah inay xajka gutaan qofkii awooda, awooddaasoo noqonaysa awood caafimaad iyo badani qofku inuu awoodo, iyo tu dhaqaale iyo wax maanic ah oo qofka ka hortaagan inayna jirin oo xajka gudan karaya ku waajibtaa. Waxaana sunno ahoo fiican qofku inuu dedejiyo marka uu istitaacadaas shardigaas uu oofiyo, inuu sida ugu dhaqso badan uu xajuuna dib usii dhigin ama markuu waayeel noqdo, say dad badan sameeyaan, sababtoo Ilaahay baa inuu qofku yani intuu noolaanayo. Marka in la dedejiyo.
Marka Qur-aanka ayaa inoo sugaya xajkuna fadli yani aada u badan. Sunnada Nabi sal ly slam iyaduna yani bunya xadiidka Nabi sal ly slam, bunya alislaamu calaa khamsin, yani diinta islaamku shan tiir ayay ku taagan tahay. Waxaana ka mid ah yani xaju lbeyt, yani man istataaca ila sabiila. Marka xajkana in yani guto, marka Qur-aanka iyo sunnadii labaduba way sugayaan. Fadliga xajka waxaa ka mid ah inuu Ilahi subxana watacaala qofku waafajiyo oo shuruuddiisii ka soo baxa oo sidii loogu tala u guta, uu islaamku ku tilmaamo mabruur, yani xaj mabruur ah oo si daacada loo gutay, sidii loogu talagalay, inuu abaalmarintiisu ay tahay aljanna. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Marka jannadii alfirdows oo macaaneyd oo qof walba muslima uu hiigsanayay oo gaayadiisa ahayd ayuu qofku ku mutaysan xajka. Sidoo kale inuu Ilaah subxaana wa tacaala qofka dembi kaga tirtiro. Bini aadmiga dembiye badan ayaa ka yimaada, siba waan sognahay inaga, yani qof kastoo naga mida maalin kasta ishiisa iyo dhegtiisa iyo qalbigiisa iyo jawaarixdiisu waxaan yani mutaysanayna maalin kasta. Marka fursadu Ilaahayna siiyey in wixii dhan nalaga tirtiro, uu qofku soo laabto sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale. Bal arrintaa ka waran inagoo is og oo da-daa marayna, qofku intuu xajkii tago uu Ilaahay waafajiyo, uu xaj mabruur uga dhigo, oo markaas wixii dembi ka yimid oo dhan uu Ilahay subxana wa taala ka tirtiro oo xaashi cusub noloshiisa dib u bilaaba. Yani fursadda qaaliga ah oo saa u weyn ayuu qofku uu tiigsanayaa. Marka inuu qofku yani ku dadaalo bimacna xaj mabruur, yani inuu qofku markuu tegayo uu axkaamtii barto, dad yani culimo ay la socdaan haddii duu qof aan shuruuddii aqoonuuna ahayn, uu markaas iska ilaaliyo waxa xajkiisii dhib u keeni karo oo dib u dhigi kara. Marka xajku qiimahaas ayuu u leeyahay muslimiinta.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Marka xajku qofka muslimka ah, mar haddii xajku dadka oo dhan muslimiinta ku wada waajibo, ma da-da ku aadan, ma markaan 50 gaaraa mise markaan 15 gaaraa, goorma igu waajibaa marka qofka muslimiinka ah?
Liban, guud ahaan axkaamta islaamka intooda badan waxay qofka ku waajibaan markuu qofku da-da buluuqa la dhaho gaaro, markuu qaan gaaro.
Markuu qaan gaaro, waa gartay.
Oo dadka da-dooda waxay kala duwan tahay. Dad baa iyagoo yani 10 jir iyo agaarkeeda 11, 12 iyo dadku baaluqaa jira, calaamaadkii qaangaarka markii qofka ay ka muuqdaan ay ka soo baxaan. Xad aqsaan 15, yani kutubta fiqaha in lagu xadido waa arkaysa, laakiin dad baa ka hor baaluqi kara. Marka buluuqaas oo ay ku bilaabanayso takliifkii qofka inuu mukallaf yahay oo markaas dembiyada loo qorayo, wixii yani ka yimaada inay waajib ku noqonayaan ayay waajib ku noqonaysaa. Ilmaha yani da'yarta oon gaadhina, haddii waalidkiisii fursadu siiyo wuu xajin karaa, laakiin xajkii islaamka oo laga rabay uma noqonayso. Marka markuu qaan gaadho uu fursad kale u lahaa inuu haddana xajiyo ayay noqonaysa. Marka buluuqaas qofku muslim yahay, caaqil yahay, duruuf yani istitaacadii yani uu la yimaado, dadkaas ayay marka uu xajku waajib ku noqonaya.
Waa gartay. Sheekh Cabdisalaan, qofka haddii uu haysto lacag, runtii lacagtana uu dadkan dalkan Maraykanka waad la socotaayo, deyman badan baa la galaa, waxyaalo fara badan baa la galaa. Marka adigoo deyn credit card lagugu leeyahay mise IRS lacag kaa rabto, paymentigaasi waxyaalaha kugu socdaan, xajkiina lagugu leeyahay, marka xajkaasi ma aadi kartaa markaa?
Xajka waa la aadi karaa iyadoo diinta islaamku ay aada uga dayranayso qofku inuu deyn uu ku jiro, oo ay fiican tahay wixii deyn lagu leeyahay inuu iska nadiifiyo, maadaama uu gudanayo tiir, yani tiirarka islaamka ugu weyn, mid weyn oo kamida uu gudanayo, inuuna deyn ku jirin baa fiican.
Gartay.
Laakiin de iyadoo waaqicii bini aadmiga iyo ducfigeenna ay diinteena shareecadu ay tixgelinayso, haddii qofku uu heshiis ku jiro oo lacagtaas uu ku bixinayo oo in yar in yar iyo yani heshiiska uu socdo uuna awoodo uu yani bixinayo, xajka wuu aadi karaa. Haddii ay tahay de wax kooban uu bixin karana oo isaga yani xajkiisii iyo tii u baahnaa ka go'dana, inuu iska bixiyo ayaa fiican.
Waalidkaa dhintay ma loo xajin karaa?
Waalidkaa kaa dhinta waa loo xajin karaa, oo sunnada Nabi sal ly slam ayuu yani dad yani nabiga u yimid oo weydiistay oo markaas waalidkood ka xajiya way jireen. Marka waalidka waa loo xajin karaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaa shardi ah qofku inuu tiisii marka hore isagu uu guto, uu xajkii isaga laga rabay uu guto, kadib uu qof kale ka xajin karaa.
Okay, marka waa inaad qof kalaad qof hore usoo gutay ama adigii hore usoo gudutay ayaa mataqaana u xajin kara waalidka, ma aha marka hore waa taada, waa inaad mataqaana soo samaysataa.
Waa saas.
Waa gartay. Marka aad fiirisid xajka, Waxyaalaha la qabanayo qofka muslimka laga doonayo, dabcan waa markii kuugu horreysay ayaa tahay xajkii ayaa tagtay, dabcan dad baa ku gaadgaraynaya oo ku wada, laakiin adi ahaan haddaad keligaa iska tagtid oo waxyaalaha la qaban karo oo mataqaana ugu muhiimsan maxay noqonaysaa, Sheekh Cabdisalaam?
Horta mar kasta dadka Maraykanka ka baxaya horta keligood maba tegi karaanba, oo hab waxaa loo sameeyey dad isla socdo oo bictha, yacni saan aragnay travel agency ama dad baa horkaca dadka oo habeeyo oo culimadoodii iyagoo iswata oo yay aadaan, oo waxaa lagu xadidayaa si cadadkii dadka waddanka xajka tegayna loo koobo, xagga gaadiidka iyo gudaha intii la joogana loo yareeyo, oo dad isla socdo oo isku bas qaadan ay u noqdaan baa arrintaas loo sameeyey. Marka markasta dadku inuu qofku dad yani qayb ka ahaado ayaa u fiican, laakiin hadduu de qof aqoon leeyahayna de isagu iswadi kara, dhib male. Hadduu yahay qof aan aqoon lahayna de inuu dadaal oo sii barto. Laakiin iyadoo kooban, xajku horta saddex hab baa loo xajiyaa oo saddex niyo ayuu qofku la imaanayaa. Mid waxaa la dhahaa alqiraan. Marka qofku markii uu ixraamanayo, marka miiqaadkii meel yacni dharka ixraamka laga qaato, qofku intuuna gaadhin waa inuu ixraamto, ama hadduu Jiddo ku dawow galana waa inuu usoo laabto. Marka uu ixraamanayo ayuu niyoonayaa saddex nooc. Ta horeysa waxaa la dhahaa qiraan. Wuxuu niyoon qofku xaj iyo cumro hal mar inuu isla guto si wada jir ah. Ta labaad tamatuc baa la dhahaa. Qofkii wuu sii hormaray, marka hore wuu cumraysanayaa. Markuu cumraysto kadib intuu dharkii iska bedelo ayuu haddana maalinta sideedaad oo bisha Dilxija ayuu haddana xajkii mar labaad u ixraamanayaa. Marka tamatuc qayb dhexo waxaa ku jirto qofka yaro raaxaysan noloshiisa caadiga uu ku laabanayo. Ta saddexaadna waxaa la dhahaa ifraad, oo waa xajka keliya qofka uu ixraamanaya. Marka qof dibadda ka baxaya qaaliban labada ama qiraanka ama tamatucu qaadanaya, oo dee xajka iyo cumrada waa inuu wada guto mar hadduu dibadka u dhoofay. Laakiin dadka Maka degan ama Jiddo degan oo ka agdhow oo mar walba xajiya, waxaa laga inay xajka keliya ay xajiyaan baa dhici karta.
Ay, way u
Marka saddexdaas nooc buu niyoon qofku. Kabacdi acmaasha xajka ugu waaweyn waxay bilowdaa maalinta sideedaad, yowm tarwiya ayaa la dhahaa, maalinta sideedaad ee bisha Dulxija. Marka u horeysa qofku wuxuu ka bilaabi Kacbadii, tawaaf ayuu ka bilaabi Kacbada. Markuu Beytullaahi yani aynu u tago, wuxuu bilaabay tawaafka oo taxiyatul beytka Masjid Alxaraamkana ah. Marka tawaafka intuu qofku calaamad waxaa jirta loo jeexay oo dhulka marsan baa jirta. Qofku markuu istaago oo Xajarul Aswad ku aadan yahay ayuu dhihi "Bismi illaahi, Allahu akbar", uu gacanta ku ishaari Kacbadii, saasuu markaasuu ku bilaabay tawaafkii oo dhinaca waxaa la dhaha anti clockwise, dhinaca saacadda u socmo dhinaca kale. marka Saanuu qofku u soconaya markuu wareegayo toddoba jeer.
Ayuu maraya. Maasha Allah.
Taas waa tawaafkii. Kabacdi qofku Ilaah u yasiro laba ragcadood buu ku tukan maqaam Ibraahim.
Runtii aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdisalaan. Marka habkee loo gutaa marka xajka, habkee loo gudan karaa marka mar haddii tallaabadaasi saddex oo la marayo, marka habkee loo gutaa marka xajka?
Xajka waxaa loo gudan, xajka acmaashiisa dhabtii waxay bilowdaan maalinta sideedaad oo bisha Dilxija. Qofku markaas wuu ixraamtay, noocii xajku rabay wuu soo niyooday, saan hore u sheegnay. Kabacdi xaramkii ayuu imaanayaa, Kacbada ayuu markaas tawaaf ayuu ku bilaabi. Marka calaamad ayaa jirta dhulka la mariyey oo qofku meeshuu ka bilaabayo oo Xajar Aswadka ku aadan, meesha intuu istaago qofku ashaar gacantiisa "Bismi illah, Allahu akbar" intuu dhaho ayuu markaas tawaafkii Saa ku bilaabaya oo ku wareegaya toddoba jeer Kacbada.
Bilaabaya.
Kadib laba ragcadood ayuu ku tukanay maqaam Ibraahim hadduu Ilaahay u sakhiro. Kadibna wuxuu usii gudbayaa Safa walmarwa, sacyiga baa la dhahaa, oo tiirarka yani safuu ka bilaabi, Marwana wuu ku dhamay. Marka toddoba jeer ayuu labada buurood u kala soconayaa. Intaa markuu dhammaysto qofka wuxuu usii gudbayaa Mina oo taandhooyinka meesha ka dhisan yihiin oo magaalo yani muddadaa kooban samaysmayso oo ay malaayiin xujiya lagu qiyaaso sanadkii 3 milyan inay soo xajiyaan. Mina ayuu tegay. Marka salaadihii ayuu halkaa ku tukan, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, habeenkii halkaasuu xujayadu baryaysaa. Maalinta sagaalaad waa maalinta Carafa oo rukunka yani ugu waaweyn xajka ka mid ah. Alxaju Carafa ayuu Nabigu sal lla ly slam xadiis ku dhahay. Dadkan xajka aadina waa tan ay soomaan oo fadli badan ayaa kusoo arooray oo qofka yani dembiga 2 sano loogu dhaafayo soonka maalinta Carafa. Maalinta marka salaada fajrka kadib Carafa ayaa marka loo aroori. Marka waxaa muhiima dadku inay ku dadaalaan inay xuduudda Carafa galaan oo tabeelooyin ayaa jira magacyadii ay ku qoran yihiin, yani Mina, Musdalifa, Carafa. Marka qofku inuu xuduudda Carafa uu galo, uu ku dadaalo, uuna banaankeeda uuna Istaagin, uuna harsanin oo Yani taas waa muhiim.
Usan istaagin.
Marka maalintaas oo dhan Carafaa la joogaa, waa la ducaysan. Salaadii duhurkii iyo casarkii ayaa la jamcin waqtigii duhurka. Markay qoraxdu dhacdo ayaa markaas laga soo rogman Carafa oo waxaa la imaanaya Musdalifa. Halkaasaa lagu tukanaya maqribkii iyo ceshihii si wada jira. Halkaas ayaa habeenkaa la seexan, dhagaxyaantii markaa Jamaraadka laga urursanayaa.
Dhagax tuurkii la bilaabaya.
Maalinta 10aad oo aynu u naqaano maalinta ciidda, dadkeena aan aadna ciidayaan, xujayadu markaa dhowr camal ayay gudanayaan. Mid waxaa weeye Jamrat Alcaqaba ayay toddoba dhagax ku tuurayaan. Dhagaxna habka loo tuuro, qofku dhagaxyaanta mid mid buu tuuri, bismillaahi allahu akbar intuu dhaho tuuri, inuu hubiyo marka inay meesha loogu talagalay uu dhagaxu ku dhaco.
Dhagaxaasi macnaha loo tuuraya bal noo fasir bal.
Dhagaxu wuxuu calaamad u yahay Nabiyullaahi Ibraahim markuu riyada ku arkay Ilaah uu amray wiilkiisa Ismaaciil inuu gowraco, ayaa markuu rabay inuu fuliya shaydaan baa waswaasinayo, rabay inuu amarka Ilaahay inuu ka jeediyo una adeecin. Marka Ibraahim calayhi salaam dhagax intuu tuuro ku tuurayay. Marka shaydaanka iyo waswasadiisa iyo dhibkiisa iyo in Ilaahay qofka ka fogeeyo uu ka heliyo ayay calaamad u tahay. Marka maalintaa hore Jamratu Caqaba ayuu toddobada dhagax ku tuuri. Kadib qofku timihii ayuu gaabin ama xiiri. Haddii hadyi lagu leeyahay, yani neef inuu gowraco, ayuu markaas uu gowrici, oo badanaa dadku lacag bay bixiyaan, dad baa ka mas-uula, rasiid ayaa la siin. Marka taas ayaa maalintaas dhacaysa. Kadibna qofku wuxuu ku laaban xaramka ayuu mar labaad ku laaban. Tawaaf ifaada, tawaaf la dhaho ayuu gudan, oo tawaaf weyn ah, isna rukna xajka ka mid ah. Haddana sidoo kale usoo tawaafi. Kadibna wuxuu kusoo laaban Mina. Mina ayuu markaas maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad ay xujaydu ay markaas joogi. Maalin kastana camalkay gudanayaan waxaa weeye jamaraadkii ayay mid walba toddoba dhagax ku tuurayaan, saddex weeyaan, mid walba toddoba, marka 21 dhagax ayay xujaydu tuurayaan. Marka maalinta 12aad waa lasoo bixi karaa qoraxda intayna dhicin. Haddii qoraxda ugu dhacdana maalinta 13aad ayay ku darayaan. Marka xajka acmaashiisu oo kooban waa 6 cisho ama 5 cisho iyadoo dhanba, yani acmaasha ugu weyn oo xajka.
Aad iyo aad.
Kadib markaas dadku waxay ku laabanayaan, waxay sii marayaan xaramkii, tawaaf alwadaac oo wadaacidii yani xaramka ayay sameynayaan.
Salaameynayaan.
Kadibna Madiina haddii ay sii aadi, haddayna horey u aadin, ama dadka qaarkood waxaa dhacda inay sii hormaraan oo ay Madiina yani ziyaaradii sameeyaan xajka ka hor. Marka waxay ku xidhantay qofka iyo xaaladiisa. Marka iyadoo kooban acmaashu xajku waa sidaas, laakiin runtiis dulqaad badan bay u baahan tahay, sabir badan ayay u baahan tahay.
Jawiga meesha marka xajka la joogo, maadaama adigu aad tagtay, bal inooga waran dadku siduu yahay, maxaa la dareemayaa maalintaas markaasi?
Runtii horta qofka waxaa horta yani ugu filan horta yani cibro iyo taariikh markuu Kacbadii is hortaago, saa markuu Kacbada uga soo horbaxdo oo hortiisa ay tahay, iyo horta qofku yani uu dareen yani cadamada, yani waa Kacbada oo qof kastoo muslim adduunka meel kasta uu joogo oo dhinaceeda loo tukado ayaad yani hortaagan tahay. Marka kulle qofka cadamada Alla subxaanahu watacaala ayuu dareemi. Qofku taariikhda yani islaamka ee soo jireenka ahayd oo ilaa Nabiyullahi Aadam laga bilaabo ayuu qeyb ka yahay, oo acmaashan uu gudanaya qaar badan oo kamid a yani Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ismaaciil calayhi salaam, nabigeena Nabi Maxamed sal alla alay slam oo inoo jideeyey oo ina baray yani nusukan xajka. Marka taariikhda islaamka oo weyn ayuu qofku iyo meelaha yani muxuu ahaa muqadaska ahaa uu jooga, oo markaas yani yuu qofku marka isbeddel weyn iyo khushuuc iyo alla kacabsi ayuu dareemi. Dabcan zaxmaduna aad bay u badan tahay, 3 milyan oo qof meel isugu yimaadeen oo yani dhul koobana waa iska garanaysaa. Iyaduna u baahan runtii dulqaad badan. Qofka xajkiisa suu xaj mabruur u noqdo, sacyigiis mashkuur u noqdo, dembi daaf dhaf uu helo, inuu qofku yani isxakameeyo, uu iska ilaaliyo wax kastoo laqwi dhib u keeni kara. Marka runtii waa casharo badan iyo ta kale midabta koorka, arrinta midabta koorka oo adduunku ilaa maanta uu la halgamayo, Maraykanka kana joogna xitaa uu la rafaadsan yahay, ayaad arkaysaa Ilaahi subxana watacaala sida uu dadka muslimiinta u mideeyey, oo muslimiin meel kasta adduunka ka yimid, nooc kasta leh, midab kasta leh. Waxaa laga yaabaa qaarkeena Soomaaliya ay ka imaanaya inayna arkinba yani qowmiyaadkan faraha badan oo xajkaba u noqoto fursada u horeysa ay ku arkaan. Marka isdhexgalkii iyo dabeecadii muslimiinta iyo luuqadahoodii iyo midabadoodii iyo aayaadka Alle subxaana watacaala ayaad arkaysaa.
Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ayaad yani aayaddaas ayaad macnaheeda xaqiiqa aad ku fahmaysaa markaad aada joogto xajka iyo dhulka muqadaska ah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen gudashada xajka, maadaama aanu ku jirno bishii barakaysnayd oo xajka xilligiisna lagu jiro. Aan filayo inaad ka wada heli kartaan barnaamijkan gaarka ah oo aanu kaga hadlaynay xajka. Khayr Allah siiyo Sheekh Cabdisalaan Shariif Aadan oo runtii sida sharafta leh uu inooga baabayaanay. Sheekh Cabdisalaan, gabagabadii gunaanidka ee shacabka ku daawanaya ee Soomaaliyada meel walba ay joogaan, iyadoo bishan xajkan aanu ku jirno, maxay tahay fariinta ku aadan adigu aad u fari lahayd marka aad kusoo gabagabeyn lahayd?
Runtii Ilahi subxana wataala wuxuu inagu manaystay inuu fursado badan ina siiyo inuu cibaadada ku kasbano, Alle Ilahi subxana wataala ugu dhowaano. Waxaa ka mid ah 10-ka bisha Dulxija oo Isniinta, yani 14-ka, barnaamijka ma hubo inuu waqtigaas soo baxayo in kale, ku aadan. Marka in yani 10-ka cishe yani dadku ay soomaan, haddii ayna yani in badan kamida soominna ay oo 10-kaas yani suurat alfajr washafci walfajri walayaalin cashrin, yani 10-ka habeen cisho ayaa ku jira oo fadliga badan. Sidoo kale qofku inuu ugu yaraan maalinta Carafa uu ilaashado, uu soomo. Ta kalena xajka yani waxaan acmaashan yani xujayda inaynu u ducayno, Ilaah subxaana u sahlo, ka aqbalo xajkooda. Dadkeena aan aadinna ciiddii Ciidul Adxa ayaa inagu soo aadan, inaynu ciidda aynu weyneyno, shaciiro shaciirooyinka islaamka waaweyn ba yaa ah. Marka iyadana Alla ka cabsi inay cibaado tahay, goobaha cibaadada markii la aado iyo maalinta xitaa maaweeladii madadaalo la sameynayo inay ahaadaan wax sharciga waafaqsan. Dadku inay qoysaskoodii carruurtooda ay waqti siiyaan, oo runtii dadkeena dhulkan ku nool mas-uuliyad weyn ayaa inaga saaran carruurta. Arrimahan aad haddaan ula halgamayno oon la rafaadsannahay, kala go' yani dadkii waaweynaa iyo dadkii yani ubadka soo kacay ayaa ka mid ah. Marka inaynu qoysaska waqti siino, carruurta la mashquuliyo, laga farxiyo, si wada jirana insha Allah iskaashiga yani markasta iyo danta guud inaynu mar walba ka shaqayno, iscafinana, yani qofba qofka kale walaalka uu cafiyo, niyad saalixa iyo qalbi wanaagsan uu u rajeeyo insha Allahu tacaala.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oonu kaga hadlaynay xajka, maadaama bisha xaj aanu ku jirno. Kheyr Allaha siiyo Sheekh Cabdisalaan Shariif ayuu ahaa aanu ka wareysanaynay, isaga ayaan inoo bayaaninay. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto xujaydii ku geeriyootay ayagoo xajka u socda, xajka meeshaasina Jannatu Firdows Allaha ka waraabiya ayaanu leenahay. Iyo weliba waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto maalmaha oo Sheekh Cabdisalaan uu inoo sheegay, 10-ka dambe in 10-ka hore in la soomo haddii aadan xajka joogin, iyo weliba maalinta 10aad, runtii sagaalaad aan yidhaahde, aad bay maaragtay maalinta sagaalaad aad bay u fadli badan tahay in haddaadan xajka joogin aada soontid, sababtoo ah runtii dembi badan ayaa intaasoo sannadood ayaa mataqaanaa dembigaaga lasii dhaafaya. Marka ka faa'iidayso haddaad qurbaha ku nooshahay iyo haddii dalka Soomaaliyaba aada joogtid, meel walba aad joogtidba, haddaadan xajka aadin ka faa'iidayso maalintaasi inaad soontid. Waa hal maalin oo keliya ay waxna kaa dhibaynin. Runtii aanu ka wada faa'iidaysano haddii eeba yidhaahdo. Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh waxaanu isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baa mahadsantahay. بارك الله فيك.
لك الملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك. لا.